Somaliland sannadihii u dambeeyey waxaa si weyn ugu soo badanayay xanuunka macaanka oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshada. Si gaar ah marka laga yimaado dadka waaweyn, waxaa koror xooggan uu ku imanayaa carruurta yaryar ee iyagana uu ku dhacayo xanuunkan macaanka, iyagoo markaasina uu saameyn weyn ku yeeshay noloshoodii. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi oo ah aasaasaha cusbitaalka Global Polyclinic, sidoo kalena hore u soo noqday agaasimihii cusbitaalka dowladda Hargeysa iyo guddoomiyihii ururka dhakhaatiirta Somaliland, waxa uu sheegay in ilaa hadda ay gacanta ku hayaan cusbitaalkoodu carruur ka badan 300 oo carruur ah oo Hargeysa ku nool oo ka faa'iidaysta mashruuca daaweynta carruurta la nool macaanka ee ay markaasi iska kaashadaan shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf waxa uu xusay in carruurtaasi uu ku dhacayo macaanku ee soo kordhaya Somaliland in intooda badani aanay ku dhalan ee uu ku dhaco dhalashadooda kadib. Waxa uu sidoo kale Doctor Cabdirasaaq uu ka sheekeeyey da'da carruurta ay daaweynta u sameeyaan.
Markaynu eegno isbitaalada iyo kiliinyada waddankeena, runtii waxaan isleeyahay aad bay u fara badan yihiin, waayo dhakhtarka dad ciidaa ka badan baa la keenayaa maalin walba, inta lagula jarayo ama gacan inta lugaha la jarayo ama dee dhaawac indhaha uu soo gaadhsiinayo ama uu soo gaadhsiinayo masalan xanuun keliyaha, aad bay ugu fara badan yihiin. Iminka masalan anagoo kale xarun baan joogaa, 300 oo ciyaal ayaanu gacanta ku haynaa. 300-daa boqol oo ciyaal ayaanu gacanta ku hayno oo shirkadda Telesom naga ay taageerto, iyadaa support garaysaa.
Marka carruur macaan kala noolba?
Waa ciyaal macaan kala nool oo 300 oo ciyaala. Marka waxa weeye 300-daa boqol oo ciyaal dee waad qiyaasi karaysaayo, maalin walbana way soo badanayaan. Waxaa la yidhaha waxaa laga yaabaa ilaa kunkii ciyaalaba ilaa afar in lagu arko ama shan meelaha. Marka taasoo macnaheed waxa weye ciyaalku sanad walba way soo baxayaan, tirada way soo koraysaa, adeeg runtii badan oo loo hayaana ma jirto. Annagoo kale de waxaanu samaynaa mar alla markaan anagu waiting list baanu gelinaynaa, dabeetana waxa weeyaan wixii aanu soo heli karo, la soo dadaali karo ayaanu samaynaa. Fikraddan runtii waxay ka timi markii hore inaanu dadkaa ururno, annaga iyo shirkadda Telesom baa arrimaha ka wada sheegsanay inay caafimaadka qayb ka noqdaan. Deetana waxaan ku idhi waxba dee xanaanooyin maalmala taga iyo shay shay yaro lagu turtuura waxba tari maayo haddii wax la caawinayo ciyaalka yar dhimcaan kala noole dee u baahan dawo joogta iyo daryeel joogta iyo wacyigelin joogta ha la caawiyo. Dabeetana tii bay la qaateen. Waxaanu ku bilownay ilaa 50 ciyaal aanu ka soo ururnay meelahan barakacayaasha degan yihiin. Maanta waxa weye runtii way aad bay uga farabateen, 50 bay noqotay, haddana 50 kale aan ku kordhinay. Waxay adduunka socoto ilaa 300 oo ciyaal in ka badan ayay maraysaa. Marka waxa weeye taasi waxay muujinaysaa dee ma waa Hargeysa oo keliya oo weliba inta Hargeysa u badan yihiin, meelo kale ka yimaadeen, laakiin dee gobolladii kale oo dhanna way jiraan oo kale ciyaalka dhalanaya ama ciyaalkeena yaryar kunkii ciyaal ahaaba ilaa shan meelaha ayaa laga helaya. Marka runtii waa program u baahan in dee guidelineskiisii iyo nidaamkiisii iyo dawadiisii wixiisoo dhan inuu wada helo, oo loo baahan yahay dee inay bulshaduna ku baraarugsato, dowladduna ay ku baraarugsato, wax laga qabto dee. Carruurtu waxay u badan yihiin, way yaryihiin wax ku dhashay markii ay dhasheen baa la arkay, laakiin waxay u badan yihiin carruur markay sanad ama qaarkood sanad xitaa wax ka yar ay jireen, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano lagu odhaya moogta ayuu xanuunkani ku dhacay. Marka waa suurtagal inay xag dhibaato xagga cuntihi ay jirtay oo dee cunto aan tayadeeda la hubin. Waxaa kaloo suurtagal ah in hudde saynu sheegaynayba qoysku hiddo u lahaayeen. Waxaa kaloo iminka maanta shaki la geliyey haddii caanaha looda loo bilaabo carruurta yaryar, yaraan loogu bilaabo, oo qoysaska qaarkood ay noo sheegeen ilmuhu markuu yaraaba inay sac u liseen oo laba carruur oo uu ku dhacay. Marka iyada laftigeedana waxaan ku talinaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha adduunku tuunsan yahay inay haddii caanaha looda ilmaha yaraan lagu bilaabo inay keeni karto macaan. Marka taa laftigeedana bal in laga dadaalo inaan carruurta aadka u yaryar aan la siinin caano lo-aad. Si horta waxay ageku ka bilaabaan ilaa sanad jir ilaa iyo waxay u badan 20 jir meelahaas u dhexeeya. Marka daada ugu badan waxa waa 5 sano ilaa iyo 15-ka ugu badan. Macnaha dad aada u yaryar wey oo u baahan dee masalan daryeel joogta ah, la socod joogta. Dhibanka ugu marar badan laga qabsanaya waxa weeye annagoo dawadiina siinaynaa, stripskii la isku ekeysiinayna, mashiinadii siinay, ayaa haddana markay bil kasta waxaanu check garaynaa monitor sheet ay soo buuxiyaan oonu xaaladooda kula soconaa, bal soo buuxi subax kasta markaad iska qaadaysa cabir warqada ku qor. Deetan marka qaarkood waxaa arkaysaa haddana iyadoo aan controlayn. Markaad waalidkii weydiisataa maxay ku dhacday dee ilmahan dawadana waa la siinayaa, adeeg u baahnaa waa loo qabanaya, maxay ku dhacday inuu haddana controlaa waayo? Waxaa ku wallahi dee markuu Iskuulka tagu wax iska cunaya.
Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi waxa uu ku baaqay in la sameeyo goobo caafimaad oo lagu daaweeyo carruurta macaanka la nool si ay daryeel gaara u helaan. Sidoo kalena xukuumadda looga baahan yahay inay samayso daraasado iyo xog ururin ay gobollada dhan ka samayso ay ku ogaanayso tirada saxda ee dadka la nool xanuunkan macaanka.
Imika dhibkan haysta waxa weye waa in la furaa waxaa loo yaqaano diabetic clinic, xarumo caafimaad oo lagu duweeyo. Waxa weye ruuxi waa la baraya qaabka dawada u qaadanayo, waxaa la barayaa masalan waa la monitor garanaya siduu u qaadanayo, waxaa kaloo la barayaa noocyadiisii baa lasoo saaraya, shay baadh buu baahanaya, wuxuu baahanaya sanadkii hal mar in indhihiisa la check gareeyo. Waxa ka markay 11 sano markay ciyaalku gaadhaan waa in indhahooda la bilaabaa, ilkihii baa dhaqaaqaya, xanuunada haddii uu control waayo, infectionka xagga kaadi mareenka iyo caloosha iyo kaadi waxaasoo dhan baa soo noqnoqonaya. Marka wuxuu u baahan yahay runtii waxaa loo yaqaano diabetic clinic dhammaystiran. Waxyaaba kale wuxuu u baahan yahay waxa weeye dad aqoon caafimaad u leh xagga cuntada, oo cuntadii maxaa ku udana, maxaan udanahayn, intaba la helo. Koob rasmi ah ama assessment waddanka o dhan laga wada sameeyey lama sameynin. Waxaynu waxa weeyaan wax dadka ugu badan ama kiliinada yimaada ama meelo yaroo gaara lagula kulmo ayun baa inoogu badan. Waxaa la yidhaha waxa muhiim ah dee daraasada ay dowladdu qaado dhammaan gobollada laga wada qaado oo dadkan kala duwan ee jiska kala duwanna in la eego.
Warbixin ay daabacday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO xuska maalintii macaanka adduunka ee 14-kii Nofembar waxay ku sheegtay in guud ahaanba dunida oo dhan 422 milyan oo qof ay la nool yihiin xanuunkan macaanka. Sidoo kale warbixintaasi WHO waxay daboolka ka qaadeen celcelis ahaan sanad kaste ay xanuunkaasi u dhintaan dad ka badan 1.5 milyan oo qof guud ahaanba dunida. Deegaanada ay Soomaalidu degto muddooyinku u dambeeyeyba waxaa ku soo badanayay dadka uu ku dhacayo xanuunkan macaanka, iyadoo markaasina sababaha dhinacyo badan loo qaado. Cabdifataax Red, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.